Ururka iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex ayaa maanta howliska wax u qabsaa waxa ay ka sameeyeen waddada isku xidha degmada Daarasalaam iyo magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada loo yaqaano Gubato. Xasan Aadan Cilmi oo ah gudoomiyaha ururka iskarogooyinka, Xasan Aadan Cilmi oo ah gudoomiyaha ururka iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Mustafa Aadan Jaamaca iyo Axmed Cali Hayst iyo sidoo kale Maxamed Ulwaranle oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo maayarka Cabdiraxmaan, iskaashatada waa taalkaa ka muuqata maanta, iyadoon cidina dirin bay isxilqaantay, ay xooggoodiiyo muruqa. Nin quro baatrool loogu shubay kuma jiro, nin quro lacag la siiyey kuma jirto. Nin waliba isagaa iskii isu xilqaamay inuu gaadhigiisa halkaa keeno oo waddadiisaa waxgashadu ku darsa.
Waxaan kaloo halkan maayarkan uga sheegaya in anna wax alaaliya wixii hawl halkaa ka timaada oo waddooyinka inaan kala qabano, kalana garab taaganay. Wasalaamu calaykum. Wuxuu samayna ayaanu caddaynaa oonu Ilaahay dartii ugu shaqaynayna, oonu nafteeda iyo maalkayga muruqayga baanu gelayno, ka taagan la garab taaganay.
Iskaashatada iskarogooyinka yaa waxaanu caawinaynaa waxa weeye dalkayaga, annagaana ugu isticmaal badan. Yaa waxa weeye xorfaddu annagayna dishaa, annagaa wax iska qabanaynaa. Maayar, markaad gaadiidka keento waaweyn, annaguna waannu qaadaynaa.
Hadda inaan ku caawinno wax alla wixii xooggayga iyo hantidayda ah, inaan ku caawinno dariiqa loo samaynayo danta guud. Mar walba saasaan ugu helanahay danta guud inaanu caawino oo aan wax ka qabanno, haddii ay qashin tahay iyo haddii ay dariiq la samaynaya tahayba. Waxaan u sheegayaa markaa dhammaan ciddii ay khusayso iyo cid kastoo maqlaysa ama ay dhegaysanaysaaba inay ka soo qayb gasho wixii danta guud iyo dalka loo qabanayo.